إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح: باب من باع ثماره أو نخله أو أرضه أو زرعه وقد وجب فيه العشر أو الصدقة، فأدى الزكاة من غيره، أو باع ثماره ولم تجد فيه الصدقة. Baabu man buu u baab yahay baaca iibiyey, beec u bandhigay, himarahu midhihii beerta ugu yaalay, miraha cala nakhiil ah, timirtii geedihii bay ku yaallaan, ayuu iibiyey, aw nakhlahu ama geedihii iyo midhahoodii buu isla wada iibiyey, aw ardahu ama dhulkii iyo timirtii geedihii ku yaalay iyo mirihii uu isla wada iibiyey, aw zarcahu. Zarcigu marka wuxuu u jeedaa hayra nakhiil, zarcigii kale oo beeraha lagu abuurayay, abuurkii kale buu iibiyey, yani zarcahu maca ardihi maalan. Waqad wajab, walxaal qad wajaba uu waajibay, fiihi ay fi thimaari, himaarta uu waajibay, alcushru, yani zakadiiba waajibtay oo cushur ah, aw isadaqatu ama sadaqadiiba waajibtay oo zakadii ah, ama himaartii ha noqoto ama xubuubtii ha noqote. Markay waajibtay kabacdii oo ishtadda alxab, mirihii ay adkaadeen kabacdii ayuu iibiyey. Faadda azakaata, zakadiina waa gutay, min gayrihi ay min gayri thimaari almubaaca, yacni midhihii la iibiyey waxaan ahayn buu ku guday zakadii, liannahu calaa dimatihi weeye, marka waa inuu gudaa. Marka ma ka ansixi mise ma ansaxayso? Yani haddii uu midhihii gaday markii ay zakadii ku waajibtay kabacdi, oo zakadii calaa dimatihi ay tahay, dabadeedna uu bixiyo wax kale ku bixiyey, ma ka ansaxaysa mise waxaa laazima in mirihii naftoodii laga bixiyo? Waa arki doonaa jawaabta insha Allahu tacaala. Aw baaca ama wuu beeciyey oo beec buu u bandhigay, himaarahu mirihiisii, walam tajib, walxaal lam tajib fiihi sadaqa, ayna weli sadaqadii ku waajibin. Mirihii buu iibiyey ama nakhiishii buu iibiyey iyadoon weli maaragtay ayna zakadu ku waajibin, iyadana sidee bay noqonaysaa? Waa labada mas'alo. Iyo wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ay baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama: laa tabiicuu athamarata xataa yabduwa salaaxuhaa. Laa tabiicuu, ha beecinina. Beeca waa waxaad adigu haysatood beecu bandhigtay. Yani waxaa laba cibaaraa jirta, beec iyo shiraa. Beecu waa badeecada qofka haye ee usoo bandhigaya in la gado. Shiruhuna waa qofka lacagta watee badeecadan wareegsanaya. Marmarka qaarkood shiraha waxaa loo isticmaalaa ibtaac, yabtaacu bimacnaa yashtari, Waana noogu iman doonta axaadiista qaarkood. Xataa yabduwa salaaxuhaa. Laa tabiicu thamara, midhaha ku yaalla, nakhiisha ku yaalla ha beecinina, xataa yabduwa, ay xataa yadhara, ilaa uu daahiro oo muuqdo, salaaxuhaa, salaaxeeda uu muuqdo. Laakiin hadday geedka ku taallo, midhihii baa geedkii ku yaallaa, welina waa cardun qoyan oon weli adkaan, laakiin midhaha ma beecinaye, wuxuu beecinayaa nakhiishii. Waxa midhaha ku yaallana nakhiishii bay tabac u yihiin, soo ma? Geedaha waa la iibin karaa, nakhiisha waa la iibin karaa, laakiin midhahoo keligooda oon weli adkaanin lama beecinayo. Laa tabiicu thamarata ay biduuni nakli, iyadoon geedihii raacsanayn ee midhihii keligood la beecinayo, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxooda uu daahiro oo ay gaadhaan waqti ay adkaadeen oo ay caaho iyo jiro ka nabad galaan oo weliba la cuni karo, cunimada lagu bilaabi karo, ilaa ay waqtiga ka gaadhaan. Waqtiga hadday gaarhaan waa la beeci karaa. Falam yaxduri albayca bacda asalaaxi calaa axad. Qowlkaas falam yaxdur iyo waxa ka dambeeya waxaa leh Bukhaari baa leh. Qaala albukhaariyu, ay imaam Albukhaari, qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, nacam, falam yaxdur ay lam yamnac annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu ma mancin, albayca, bayca ma mancin, bacda asalaax. Alxadru huwa almancu waltaxriim, waa manci iyo xaaraanti yeelid. Lam yaxdur ilbayca, bayca ma uunan mancin nabigu sala allahu calayhi wasalama, bacda asalaax, markuu salaax gaaro, miruhu ay salaax gaadhaan iyo wixii ka dambeeya lama mancin taas. Calaa axadin, axadna lagama mancin, la albaa'ic wala almubtaac, kii baa'ica ahaayee mirihiisa beeca uu bandhigayey iyo kii miraha gadanayeyba lagama mancin. Waa u bannaan tahay mar hadday salaax gaadhaan, labada darafba waa bannaan yahay beecooda. Kanu inuu beeciyana waa u bannaan tahay, kanuna inuu lacagtiisii geliyo iibsado waa u bannaan tahay. Limaada? Lianna alxaba ishtadda wa salima min alcaaha, caaha iyo maarata uu ka nabadgalay. Ayib. Walam yakhusa sala allahu calayhi wasalama, nabiguna kuma gooni yeelin, man wajaba calayhi azakaatu miman lam tajib, ninkay sakadu ku waajibtay iyo kaynan ku waajibinna nabigu ma kala saarin cala alidlaaq. Mar haddii ay miruhu gaadhaan xad ay ka nabad galaan jiro iyo inay dhicisoobaan oo cunnimo ay gaarhaan, kan miraha lahaana waa beeci karaa, kan kalena waa gadan karaa, sawaaun wajabat calayhi azakaa aw lam tajib calayhi azakaa. Ninkay zakadu ku waajibtay waa ninka miraha marka hore lahaa, ninka miraha lahaayoo nakhiisha lahaa oo miruhu u baxeen, markay gaadhaan xaddu salaax markaas bay zakadu ku waajibi. Idaa balagad khamsata awsuqin, marka kharsiga waa kharsi baa lagu samayn, waa la qiyaasi. Haddii lagu qiyaaso inay gaarayaan khamsata awsuq, markaa zakadii waa ku waajibtay. Laakiin hadday ka yar yihiin kuma waajibin, soo maarti? Midkan gatayna ayadana kuma waajibin, ayadana kuma waajibin, sawaaun kaana wajaba calayhi zakaatu miman lam tajib. Ayib, marka shaygii caamana cumuumkiisaba loogu camalfalayaa, shaygii khaas ku soo arooray iyo tafsiirna mufasirkiisa iyo khaaskiisaba lagu camalfalaya. Nacam, nacam. Macnaha muxuu u jeedaa cibaarada hore falam yaxdur ilbayca xataa falam yaxdur ilbayca bacda asalaaxi calaa axad? Calaa axad markuu yidhaahdo min albaa'ici waalmubtaac, nabigu waa camimay xataa yabduwa salaaxuhaa. Qabla an yabduwa salaaxuhaa lama beeci karo, laa baa'ican gadi karin walaa mubtaacan gadan karin.
Salaaxa markay gaaraan baa'ican laga mancin walaa mubtaaca lagama mancin. Waa la fahma masaladaas. Markaan ka gudubno iyada, waqtiga salaaxa baa zakadu ku waajibtaa. Waqtiga salaaxa ayay zakadu waajibaysaa, qabla salaax ma waajibayso. Marka wuxuu leeyahay walam yuqayid iljawaaza bitaskiyatiha min cayniha bal camama. Nabigu sala allahu calayh wasalama beecii wuxuu baneeyey markay gaadho salaax, waana markay zakadu ku waajibto. Waajibaadka zakada markay waajibayso laguma qaydin in laga bixinayo miraha naftooda. Beeciina waa la baneeyey waqta salaax, zakadiina waa waajibtay. Bannaanaasha beecu waa caam, zakada waajibnimadeeduna waa caam, oo laguma qaydin in miraha naftooda laga bixinayo iyo in keyrkooda laga bixinayo. Sidaa darteed hadduu gado mirihii markii ay gaareen salaaxii ay gaareen, mulkigii waa ka wareegay. Yuu u wareegay? Qofkii mushtarigaha buu u wareegay, soo ma? Ayib, zakadu ninkay ku waajibtay ninkeebuu ahaa? Ninkii marka hore miraha lahaayoo beeciyey. Idan zakadii isagay ku baaqi ahaanaysaa calaa dimmatihi, mirihiina nin kaley u wareegtay oo gatay oo mulkigiisa ay noqotay. Ninkan marka waxaa weeyaan ay dimadiisa ku baaqi tahay zakadu, xoolo kale uga bixina marka waa bannaan tahay. Idan masaladii hore ahayd man baaca himaarahu aw nakhlahu aw ardahu aw zarcahu waqad wajabat fiihi alcushru aw isadaqatu faadda azakaata min gayrihi tasixu wala laa tasix? Tasix. Yani taxliilkaa dheer iyo tafsiirkaas Imaam Albukhaari uu maray ayaan waxaan kala soo baxnay inay ansaxayso hadduu xoolo kale uga bixiyo. Limaada? Liannahu zakadii iyadoo ku waajibtay buu mirihii gaday. Salaaxa markay gaaraan baa zakaduna ku waajibtaa, lana gadi karaa. Laakiin zakada goormaa la bixiyaa, miraha laga bixiyaa? Markay soo go'aan. Intayna soo go'in buu gaday markay waajibtay kabacdi. Dayib, marka miraha mulkigoodii waa ka wareegay. Yuu u wareegay? Ninkii gatay. Wax mulki kale ku jira miyuu ka soo qaadaya mirihii? Maya, isaga calaa dimatihi weeye. Miro kale uga bixinaa marka, ama wax kale uga bixinaa, waa bannaan tahay marka, jaa'iza. Ayib, xadiidka ku xiga Cabdullah ibnu Dinaar. Xadiidkan Ibnu Dinaar: samictu ibna Cumara wa Cabdullahi bni Cumare radia allahu canhuma naha الnabiyu sala allahu calayhi wasalama can bayci athamarati xataa yabduwa salaaxuha. Nahaa, nabigii wuu nahyiyey. Culimmaduna waxay yidhaahdaan annahyu yaqtadi alfasaad, nahyigu wuxuu keenaa fasaad. Oo waa sidee? Haddii wax beecooda la nahyiyey la gado waqtu nahyigii, beecaas ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo, waa faasid. Beec kasta oo xaalatu nahyi la gado waa faasid, laa yataratabu calayhi ayu ahar, wax asarahoo ka ratimayahi ma jiro. Waa xibrun calaa waraq un keliya, khad un warqad cad lagu daadiyey oo wax ma kalaamaho mafhuuma aan lahayn oo kale wey. Waxaan ka ratimaynin ila markii beeca dhabtaa la gado oo caqdigu uu dhaco, waxaa ka laazimaya waxaa la yidhahda naql almulkiya. Qofkii baa'ica ahaaba mulkiyadu ka guuri oo ka wareegi. Yay u wareegi? Mushtarigii bay u wareegi mulkiyadu. Marka nahyiga wixii dhaca dhexdooda waxa weeyaan waxba kama ratimayaan. Naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can bayci thimaar, miraha in la gado, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxoodu uu muuqdo. Inta ay cardunta yihiin haddii la gado, gaditaankaasu ma ansixin, beecaasi ma ansixin. Walaa yantaqilu almulkiyatu min albaa'ici ila almushtari, mulkiyadii ma wareegayso oo baa'ica kama wareegayso, mushtarigii uma wareegayso. Sidaa darteed mas'aladii labaadoo baabka ku jirta oo ahaa aw baaca himaarahu walam tajid fiihi zakaa, walam tajid fiihi sadaqa, yacni masaladaas maxay noqon? Waa la beeciyey, himaartii baa la beeciyey, sadaqadiina kama waajibin. Sadaqadu goormay ka waajibtaa? Idaa dahara salaaxuhaa. Weli salaax ma ay gaadhin, ma aragtaa?
Marka masaladaasay noqonaysaa laa yataratabu calayha ayu shay, waxba kama ratimayaan, beecu ma ansixin la beeciyey. Laa budda an salaax waa inuu gaaraa, salaax markuu gaaraa zakadu ka waajibi. Marka waa la fahma soo maa? Marka xadiidkaana u daliila. Marka maxaa yeele nabigu sala allahu alay slam wuu nahiyey bayci thimaari xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxeedu uu daahiro oo uu muuqdo. Nacam, haddii markaa salaaxeeda iyadoon weli muuqan la beeciyo, beecaasi ma jiro, wax jira maaha, ma ansixin. Walaa yataratabu calayhi ayu ahar, wax ka ratimayana male. Xumaydun can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can bayci thimaar. Nabigii wuxuu nahiyey in miraha geedaha ku yaala. Caطaa bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkii hore oo Cabdullaahi bni Diinaar, naha nabiyu sala allahu alay slam can bayci hamarati xataa yabduwa salaaxuhaa, kaasaan dhammaystirmin. Xataa yabduwa salaaxuhaa ay yadhara salaaxuhaa, xadiidku intaas buu ku egyahay. Wa kaana ida su'ila can salaaxiha qaala xataa tadhaba caahatuhu. Wa kaana, xadiidku waa xadiidu Ibni Cumar, Cabdullaahi bnu Diinaar qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu nahiyey can bayci thamara, waa timirta weeye, hamarada nakhiisha ku taalla iyo cinabka labadaba, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxeeda iyo ou muuqdo, cunnimo inay gaartay ay muuqato, ay daahirto, oo caahada iyo musiibada iyo jirada ay ka nabad gasho. Xadiidkii intaas buu ku egyahay. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa, wa kaana ay ibnu Cumara idaa su'ila, haddii la weydiiyo, can salaaxihaa, salaaxeeda haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo maa macnaa buduwu salaaxihaa, salaaxeedabaa muuqday, maxaa loo jeedaa sidaa haddii la weydiiyo, qaala wuxuu odhanayey oo ku jawaabayay oo ku fasirayey xataa tadhaba caahatuhu, ilaa caahadiisa iyo aafada midhaha ku dhacdahay ay tagto. Yacni dadka midhaha beertahi way yaqaanaan midhahu inta aynan xoogaabin wax badan bay halis u yihiin, inay jiradaan, inay maaragtay muxuuha soo daataan oo maaragtay geed ka dhamay mirihii ka dhammaadaan, saasoo kale bay noqdaan. Markii laakiin midhuhu adkaadaan ay xoogaabaan, way isisii dhammaystirayaan, caahadii waa ka nabadgelaniyey jiradii. Marka saasaa loo jeedaa buye, yani buduwu salaaxihaa macnaheedu waxa weeyaan xataa tadhaba caahatuhu ay aafatuhu, ilaa aafadiisu ay tagto. Caطaaء bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can bayci thimaar, miraha beecooda, miraha nakhiisha ama cinabka, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxooda uu muuqdo. Waa xadiidkii Cabdillahi bni Cumar oo kale. Bardu xadiidu Anasna waa sidoo kale. Xumaydun can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala nahaa can bayci thimaar, nabiga Ilaahay wuu nahiyey miraha in la beeciyo, xataa tushii, ilaa ay cunnimo gaadho. Qaala wuxuu yidhi xataa taxmaara, ilaa ay guduudato ama ay casaato. Yacni miruhu marka hore waa cardun, marka kale way adkaanayaan iyagoo weli cagaara, marka ku xiga casaan baa soo gelaya, marka ku xiga way bislaanayaanoo guduud baa soo gelaya. Marka hore oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa ay cardunka yihiin, nacam, cagaarka ay yihiin ay adkaato, waxay ku magacaabaan balaxa. Nacam, balaxa magacaasay yidhaahdaan. Yani cunnimada markay gaadho ay adkaato balaxa, markay guduudatana waa rudab, markii la qallajiyana waa timir. Magacyadaasay kale leedahay, saasay u kala duwantahay. Ayb, Xumaydun can Anas, Xumayd waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alطawiil, axad altaabiciina min ahli alcilmi walriwaaya. Baabun hal yashtari arajulu sadaqatahu. Masalada waa masale muhima. Qof baa wax sadaqeeyey, waa ganacsi baad ku jirtaa, Waxbaad sadaqa u bixisay, wixii suuqa yaalla ayaad aragtay oo la gadayo, ma kuu bannaan tahay inaad soo gadatid? Waa masalada khaaska. Mid caama sideedaba sadaqo la bixiyo, la sadaqaystay, in la gadaahi ma bannaan tahay mise ma bannaano? Oo qofkii la siiyey uu gado, maaragta, ama laga gato, ma bannaan tahay? Jawaabtu haa, sadaqo waa la gadi karaa. Yaa gadaya? Qofkii la siiyey. Qofka la siiyey waa milkiyey. Markuu milkiyana xoolaha milkigaa hooleeya bay la mid tahay, wuu ku tasarufi karaa, wuu sadaqaysan karaa, wuu isticmaali karaa, wuu gadan karaa, waa hibayn karaa, waa hadiyeyn karaa. Tasaruf kaamila buu ku leeyahay. Ayib, haddii qof kale wax sadaqo inta loo bixiyey qofkii lahaa uu iska gadayo hadduu arko, waa gadan karaa, badeecooyinka kaleeto suuqa la keenay la mid tahay. Laakiin adiga shakhsiyan sadaqadaadiioo taqaanid ood bixisay baad suuqa ka heshay oo la gadayo, ama qofkaad siisa ha ahaado qofka gadaya, ama qof kale oo ka gatay ha ahaado, waa sadaqadaadii, waa taqaanaa cayntoodii baa taqaanaa. Ma gadan kartaa oo ma la soo wareegi kartaa mar kale? Jawaabtu waxay noqon, haddaad mulki ahaan inaad milkisood xoola ka dhigato aada u soo gadanayso, maya. Haddaadse u gadayso inaad mar kale sii sadaqayso, ha, labaduba waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Baabun hal yashtari rajulu sadaqatahu. Hadda sadaqadiisii uu isagu bixiyu yaqaano oo suuqa iyadoo la gadayo uu arko, ma gadan karaa? Walaa ba'sa an yashtariya sadaqatahu gayruhu. Walaa ba'sa, dhib ma laha, an yashtariya inuu gato, sadaqatahu, qofka sadaqadiisa, hayruhu, hayrka inuu gato. Adiga sadaqadaadii oo aada bixisay oo suuqa taalla, adiga iyo saaxiibkaa oo wada socda oo suuqa wada yimid, sadaqadiina aad taqaano, adiga laguma ogola, laakiin saaxiibkaa waa loo ogolya. Adiga laguma ogola, laakiin saaxiibkaa kula socday waa loo ogolyahay. Waliajli dalika ule laa ba'sa an yashtariya sadaqatahu, ay sadaqata almutasadiq, hayruhu, hayrkii inuu gato iyadoo suuqa taalla haddii la arko. Limaada? Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga alle, inamaa naha almutasadiqa, qofka sadaqada bixiya buu ka nahyiyey, khaasatan keligii, can ishiraa, inuu gato sadaqadiisii, walam yanha hayrahu, hayrkii kama nahyin. Yacni waxaa loogu jawaabaya, taasi waxay jawaab u tahay qofkii wax sadaqeeyo mutasadiqa ahaa iyo saaxiibkiisiioo isla socda, walaalkiiba ha ahaadee, oo suuqa wada yimaadeen buu sadaqadiisiioo la gadaya arkay. Isagu ma gadan karo, laakiin saaxiibkii waa gadan karaa. Oo ma farqigu muxuu yahay? Haddaad su-aashaa keento, farqiga noo dhaxeeya aniga iyo saaxiibkay muxuu yahay? Adigu waa sadaqadaad sadaqaysatay, kuguma noqonayso, laakiin isagu waa gadan karaa, isagu waa gadan karaa. Limaada? Liana الnabiya sala allahu alayh wasalama inamaa naha almutasadiqa, qofkii sadaqada bixiyuu ka nahyiyey khaasatan, ee keyrkii kama nahyin. Nahyigu marka qofkii lagu gooni yeelay unbuu ku gooni yahay. Saaxiibka marka nahyigu ma gaarayo, adigii sadaqada bixiy unbuu kugu gooni yahay. Naha almutasadiqa khaasatan can ishiraa, inuu gato sadaqadiisii, walam yanha hayrahu, hayrkii kama nahyin. Xadiidka ka hadlaya buu markaa ku xijiyey Salimun ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu tacala canhu. Jumladan hore, walaa ba'sa an yashtariya sadaqatahu hayrahu, iyo waxa ka dambeeya sadarka iyo barka waa kalaamu Lbukhaari raximah llahu tacaala, liannu Bukhaari waa faqiih, masaladii buu taxliilinaya. Salimun can Cabdillah, Salimun ana Cabdallah ibna Cumara, waa Salim ibn Cabdillaah ana Cabdallahi bna Cumara oo aabihiis radia allahu canhuma kaana yuxadiثu ana Cumara bna Alkhadaab tasadaqa bifarasin fi sabiili illah Fawajadahu yubaac faaraada an yashtariyahu, ثuma أtى الnabiya sala allahu calayhi wasalam fasta'marahu faqaala: laa tacud fii sadaqatika. Fabidalika kana ibnu Cumara radia allahu canhuma laa yatruku an yabtaaca shayئa tasadaqa bihi ila jacalahu sadaqatan. Salimu, wahuwa Salim bn Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab, ana Cabdallah wahuwa abaahu wahuwa abuuhu, ana Cabdallah ibna Cumara abaahu radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yuxadiu kii ka xadiisoodoo ka warama ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar bn Alkhadaab oo Cabdillahi bni Cumar aabihiis ah, waa abnaa is dhashay ee wax kala warinaysa. Saalimun yarwi can abiihi Cabdillaah wa Cabdillaahi yarwi can abiihi Cumar radia allahu canhuma, ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu tasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bifarasin buu sadaqaystay fii sabiili illah, yacni faras buu bixiyey, fii sabiili illaahi buu ku bixiyey, nin khaasa buu siiyey inuu ku duulo oo fii sabiili illaahi ugu jihaado. Faraskaasuu bixiyey, waa sadaqatun min Cumar. Yaa lagu sadaqaystay? Ninkan kale oo mujaahidkaa oo gaadiid iyo faras uu ku jihaado aan lahayn. Fawajadahu, faraskiibuu helay maalintii dambe, yubaacu, la beecinayo, faraskiiyo suuqa la keenay oo ninkii la siiyey uu beecinayo ayuu arkay. Faraskana faras uu jecel yahay buu ahaa, yani le farduhu kala qiimo badan sida xooluhuba u kala qiimo badan yihiin. Faraskiioo la beecinayo suuqa la keenay oo weliba qaymo rakhiis ah oo uunan mudnayn lagu beecinaya buu arkay. Fa araada, wuxuu doonay Cumar, an yashtariyahu, inuu ka iibsado ninkii, maadaama uu iska iibinayo inuu isagu ka iibsado ayuu damcay, sidaa buu doonay. Laakiin nabigiibuu yani istishaaro weydiiyey. Uma ata nabiya sala allahu calayh wasalama, nabigu u yimid, fasta'marahu ay istashaarahu, nabigiibuu yani weydiiyey istishaaro, ishaaro weydiiyey: yaa Rasuul Allah, faraskii baan arkay oo sidaa iyo sidaa ah oo raqiis lagu gadayo, ma ii bannaan tahay inaan gato? Nabigu sidaa u weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadii ha ku laaban, sadaqadaadii ha ku laaban. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Hadalkaasuu siiyey jasman, ha ku laaban sadaqadaadii, sidaa buu yidhi. Xadiidkii intaasuu ku egyahay. Xadiidku marka waa caam, sadaqada qofku uu bixiyey inuuna ku laaban, inuu milkiyo iyo inuu si kala yeelo, intaba way shamlin. Cabdullaahi bni Cumar marka bal fiiri marka, fabidalika ay fabisababi dalika, xadiidkan nabigu uu yidhi laa tacud fii sadaqatika iyo qisadoo dhan sababteed, kaana bnu Cumara radia allahu tacaala canhu, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yatruku, kaan ka tegin, an yabtaaca shay-an, inuu shay gato oo soo meersado, tasadaqa bihi, uu sadaqaystay, kama tegi jirin. Shay uu markii hore sadaqo u bixiyey hadduu suuqa ku arko iyadoo la gadayo, Cabdullaahi bni Cumar waa soo gada jiray. Ayib, nahyigii nabiga xaggoo buu ka maraya? Bal aan dhammaystirno. Yani laa yatruku, kama tegi jirin, an yabtaaca shay-an, inuu shay soo gato soo meersado, tasadaqa bihi, uu sadaqaystay, ilaa haddii uu soo gado jacalahu sadaqatan, sadaquu ka dhigi jiray. Yacni shayguu sadaqaysto oo suuqa lagu gadayo, Cabdullaahi bni Cumar hadduu arko kama tegi jirina, waa soo gadi jiray, laakiin xoolo kama dhigi jirine, waa sii sadaqayn jiray haddana. Waa meeshanu marka leenahay Cabdullahi bni Cumar marka xadiidkuu ka fahmay marka, ilaa Cumar su-aashuu weydiinaya waxay ahayd inuu inta isagu soo gato u qaato, maadaamuu faraska qiimihiisa yaqaanay, taabuu nabigu u diiday sala allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin inuu inta soo gado uu sii sadaqeeyo way u bannaan tahay, bifahmi Cabdillaahi ibni Cumara min hada alxadiid, fahamka Cabdullahi bni Cumar uu xadiidkan ka fahmay. Marka annaga fahamka iyaga iyo fahamka Cabdullahi bni Cumar yaa xoog badan? Fahamka Cabdullahi bni Cumar waa saxaabi, waa ku camal falayna marka. Waliajli dalika Imaamu Albukhaari saa u daliishada. Marka isku soo xooriyo sadaqo Waa la gadi karaa, qofkii la siiyey baa gadaya, ila waa milkiyey. Wax inay sadaqo yihiin aada ogeedoo la beecinayo haddaad aragtidna waad soo gadan kartaa. Cumuuman, khaasatan qofku sadaqadii uu isagu bixiyey oo la gadayo hadduu suuqa ku arko calaa niyat inuu sii sadaqaynayo, hadduu u gadanayo way u bannaan tahay. Inuu xoolo ka dhigto oo maal ka dhigto hadduu u soo gadanayo samaya, waa kala caddahay soo maa? Intaa markaan ka gudubno. Zayd bnu Aslam can abiihi qaala samictu Cumar radia allahu canhuma yaquul: xamaltu calaa farasin fi sabiili illah faadaacahu aladii kaana cindahu faaradtu an ashtariyahu wadanantu annahu yabiicuhu biruksin, fasa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala: laa tashtarii, ay laa tashtari, walaa tacud fii sadaqatika, wain actaakahu bidirhamin faina alcaa'ida fii sadaqatihi kaalcaa'idi fii qay'ihi. Isla xadiidka hadda noo soo hormaray weeye oo hadda Cumar warinayo. Zayd ibnu Aslam can abiihi Aslam qaala samictu Cumara, Cumar baan maqlay radia allahu canhu, oo yaquulu odhanaya: xamaltu calaa farasin fii sabiili illah, yacni ay akhrajtu watasadaqtu farasan fii sabiili illah, faras baan bixiyey oo nin mujaahidiintii ka mida siiyey inuu ku jihaado. Fa adaacahu aladii kaana cindahu, faraskiibuu dayacay oo aada u dandareeyey. Ila fardaha waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa, loo xanaaneeyaa, loo koriyaa, loo calfiyaa si loogu intifaaco. Faraskuna waa qaali, aad buu qaali u yahay, weliba hubka iyo gaadiidka lagu dagaalamo u ahaa. Fa adaacahu aladii kaana cindahu fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu, inaan ka gato, ilaa isagii baa gadanayo beecu keenaya. Wadanantu, waxaanan yaqiiniyey, annahu yabiicuhu biruksin, maadaama uu keenay oo iska gadayo inuu si rakhiisa uu ku bixin doono. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan weydiiyey, ma ii bannaan tahay inaan ka gato? Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: laa tashtarii, ay laa tashtari, faraska ha iibsan aad adigu bixisay, walaa tacud, hana laaban, fii sadaqatika, sadaqadaadii ha ku laaban, si kastaba ha kuugu timaadee. Wain actaakahu bidirhamin, dirhamba ha kugu siiyo hadduu doono. Maaragta, yani sadaqa taa ah ha ku laaban, gadasho aad gadatid iyo muxuu ahaa wax kalaba, yani ha fiirin rakhiisnimadiisa. Wain actaaka bidirhamin, hal dirham xataa hadduu kugu siinayo ha fiirin, ha ku noqon sadaqadaadii. Faina alcaa'ida fii sadaqatihi, qofka sadaqadiisa ku laabanayahi, kaalcaa'idi fii qay'ihi, qofka hunqaacadiisa iyo matagiisa ku laabto cunay oo kale wey. Qof bini aadan aho maka matag cunay lama arage. Ee haddii lafdi kale baa jiray oo noo iman doona in sha allahu tacaala, oo nabigu uu leeyahay, riwaayad baa waxay ahayd yani faina alcaa'ida fii sadaqatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi, ey inta matagay matagiisii cunay. Marka dhowr arrimood baa meeshaa taalla oo foolxumo badan, qaraar badan, naftu ka dido. Horta marka hore waxaa lagu shabahay waa kalbi, waa ay akhasu lxayawaanaat, xayawaanaadka waxa ugu liita weeye. Walilaahi almathalu laclaa, qofka mu'minkaana mathal xun ma leh. Markaasuu haddana fii akhasi axwaalihi wuxuu cunay buu inta matagu haddana ku noqday. Marka saasoo kale ha noqonin. Qofka sadaqadiisa ku laabtahay waa saas oo kale, si kastaba ha ugu laabtee, waa lagaa carajinayaa, aad baa lagaaga didinayaa, wax aada foolxun wey. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, waana sidii nabigu yidhi. Idan marka sadaqo haddaad ugu laabanayso, sadaqadaad bixiso u gadanayso inaad xoola ka dhigatid, xaaladeedu waa saase, ka carar. Haddaad sii sadaqaynayso haa. Baabu maa yudkaru fi sadaqati lilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Tanina waxay u baab tahay maa yudkaru, waxa la sheegay oo min alxurma ah. Waxaa la sheegay waxaa laga wadaa nusuusta waxa ku soo arooray, waxaa nusuusta ku soo arooray sharciga ah. Baabu maa yudkar, waxa la sheega buu u baab yahay, fi sadaqati, sadaqada, Lilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga lagu sadaqaysto iyo ahalkiisaba, wa aalihi iyo ahalkiisaba. Sadaqada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo ahalkiisaba waa ka xaaraan, waana min khasaa'is nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigay ku khaas tahay. Xataa culummada qaarkood ay yidhaahdaan ambiyadii hore xataa lama wadaagsadaan, nabigay ku gooni tahay. Sababta yani waxaa weeyaan looga xarimaynaa waxaa weeyaan liannaha min awsaakhu nnaas, saasuu nabigu ku tilmaamay, dadka wasakhdoodii waayo. Nabiga Ilaahay sala allahu alay slam iyo ahalkiisana uma habboona awsaakhu nnaas inay cunaan. Sababtay tahay xadiid Imaamu Muslim uu wariyey ayaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: ina hadihi asadaqaat inamaa hiya awsaakhu nnaas wa inaha laa taxilu limuxamadin waliaali Muxamed. Yacni sadaqaadkani waa dadka wasakhdoodii ay isaga mayrayeen dunuubta, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Aad ku dahiraysid, maxay ka dahiri? Min adunuub. Marka sadaqaad awsaakh ay dadkii dembigooda isaga maydhayn laa tasluxu limuxamadin sala allahu calayhi wasalama walaa liaali Muxamed, Nebi Muxamed iyo ahalkiisa midna uma habboona. Aalu Muxamed culummadu waxay yidhaahdaan oo sadaqadu ay xaaraanta ka tahay waa Banu Haashimin wa Banu Lmualib, Banu Haashim ibni Cabdimanaaf waalmualib ibni Cabdimanaaf. Marka Banu Lmualib ibni Cabdimanaaf waxaa ka mid ah alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala, waa min Bani Almualib ibni Manaaf, waa qoladay sadaqadu ka xaaraanta tahay. Nacam, idan marka nabiga waa ka xaaraan iyo ahalkiisaba salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, waana min khasaa'isihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Muxamed ibnu Ziyaad qaala: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: akhada Alxasan bnu Caliyin radia allahu canhuma tamratan min tamri asadaqa fajacalaha fii fiihi, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: kikh kikh, liyaطraxaha, ثuma qaala: أmaa shacarta ana laa na'kul الصدقة. Muxamed ibnu Ziyaad, nacam, Aljumaxi qaala: samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayran maqlay, qaala uu yidhi, Abuu Hurayra uu yidhi: akhada Alxasan ibnu Caliyin, Xasan ibnu Caliyin baa qaaday, Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canhuma, ibnu binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, tamratan buu qaaday, xabad timir ah oo min tamri sadaqa, timirtii sadaqada ka mida. Xadiidkan xalay buuna soo maray. Dadkiibaa sadaqadii timirta u keenay, marka Xasan iyo Xuseen baa ku cayaari jiray xala. Marka waxay ahayd axaduhumaa unbaa xabad timira soo qaaday. Marka axadka soo qaaday waa Xasan, Alxasan ibnu Caliyin ayaa xabad timira soo qaaday, fajacalahaa fii fiihi, afkuu geliyey inuu cuno. Nabigii baa arkay marka xabadii timirtayda afka ugu jirta. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: kikh kikh. Waa kelimad tof tof oo kale ah ama uf uf oo kale ah. Caruurta yararka waxaa jira lagu canaanto oo waxa looga dhiciyo. Muxuu nabigu sidaa u leeyahay? Liyatraxahaa, inuu Xasan tuuro buu doonayaa nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Lafdi kale waxay ahayd: kikh kikh, irmi biha, iska tuur, irmi biha, saas buu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Uma qaala, markaa kabacdi buu wuxuu ku yidhi: amaa shacarta, miyaadan ogaanin, yani ay calimta, wa fii lafdin amaa calimta, labadaba waa soo aroortay. Marka shacarta iyo calimta waa isku macnaa waaxid. Amaa shacarta ay calimta, miyaadan ogaanin anna anagu haddaanu nahay aalu Bani Haashim iyo aalu Bani Lmualib laa na'kulu sadaqa, inaynan sadaqada cunin, miyaadan ogaanin? Xadiidkan marka faa'iido kale buu noo faa'iideynayaa. Min tarbiyati alatfaal waxaa ka mid ah waxa xun oo akhlaaqiyaadka xunxun ah waa loo qaraareeyaa, Waa la nacsiiyaa, yani kelimaad ilmuhu fahmaya baa jira. Uf uf oo kale, uf markaad tidhahdo waa nacaya, wuu ka cararaya, ila wuu garanaya wax laga cararoo xun inay yihiin. Nabigu marka kelimadan u adeegsaday, kekh kekh, maaragta. Haddana ilmaha yaryarka naftoodu caqli iyo dareen way leeyihiin, sidii qof weyn ula hadal, sidii qof weyn ula hadal. Nabigu sidii qof weyn buu ula hadlay. Amaa shacarta anna laa na'kul asadaqa. Hadduunan hadda ilmaha yaryarkaa iska dhaadhac badan yihiin, laakiin bacda mudda warkii wuu kusoo maaxanayaa, wuu ogaanayaa. Marka noloshiisa wax weyn bay ka ahaan. Marka qaabka ilmaha loo tarbiyeeyana waa ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan. Nacam, waxaanan halkan ka ogaanay aalu beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, yani Quraysh ma aha lagama hadlaayo. Aalu beyt waxaa weeyaan waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, dadka ku abtirsado idil ilaa meeshay gaadhaanba sadaqadu inaynan qaadanaynin, inay xaaraan ka tahay. Nacam. Baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabu sadaqati, sadaqadii bay u baab tahay, calaa mawaali aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, aswaajtii nabiga sala allahu calayhi wasalam mawaalidooda, dadka ay xoreeyeen, mawaalida ay xoreeyeen, sadaqada lagu sadaqaystay sidee bay noqon? Marka ugu horeysa horta waxaan ogaanaa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina mawla alqawmi min anfusihim. Qowm mowlahoodu ayagu ka mid yahay. Qowm ciddii mawle ay u yihiin, weli wilaayadooda ay leeyihin, ayagu ka mid yahay. Oo maalan ka soo qaad Zayd ibnu Xaarisa iyo ninka la yidhahdo Usaamat ibnu Zayd, oo labadooduba mawaali annabiyi sala allahu calayhi wasalam ahaa, min aali beyti rasuulillahi bay ka mid yihiin, min aali beyti rasuulillaah ayay ka mid yihiin. Oo maalan Zayd ibnu Xaaris oo kale, hadda marka la rabo in la nisbeeyo, waxaa loo odhanayaa Zayd ibnu Xaarisa mawlaa rasuulillahi, sooma ahayn? Alhaashimi mawlaahum waa dhihi karnaa, waa reer Bani Haashim. Ma dhalad buu u yahay mise wilaaya? Wilaaya. Idan mawla alqawmi min anfusihim, qowm mowlahoodu ayaguu ka mid yahay. Sidaa darteed mawaali nabiyi sala allahu calayhi wasalama min aali beytihi bay ka mid yihiin, sadaqada waa ka xaaraan ayagana. Ayib, aswaaju nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam aalkiisa ma yihiin mise maaha? Aalka sadaqadu ay ka xaaraanta tahay ma tahay mise ma aha? Waa mukhtalaf, waa mukhtalaf. Oo culamada qaarkood waxay leeyiin maya, min aali beyt illaahi ma aha, bal min aali beyti rasuuli illahi weeye, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: Ilaahay wuxuu doonaya inuu idin dahiro ahla albeyt. Ahlalbeytka loo jeedaa waayo waa nisaa annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Siyaaqu haweenkii nabigu ku socday. Idan marka siyaaqa markii la eego, aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama min aali beytihi, min aali beytihi miman taxrumu calayhim asadaqa, inta sadaqadu ay ka xaaraanta tahay, inkastoo la isku khilaafo. Nacam, inkasta oo la isku khilaafo, culimmada qaarkood ay leeyihiin maya, ayaga sadaqadu xaaraan kama aha, laysa min aali beytihi, laakiin markii aayadda la eego, aayadda xooggan. Marka halkan wuxuu hadda sheikhu yidhi aswaaju nabiyi, ma oran mawaali. Mawaalida marka aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama, mawaalidii aalu beyti rasuulillahi oo Bani Haashim ahaa oo kale miyay la xugun yihiin mise la xugun maaha? La xugun maaha. Haddaan xataa ka dhigno aswaaj nabiyi sala allahu alay wasalam min aali beytihi, haddaan ka dhigno minman taxrumu calayhim asadaqa aan ku darno, mawaalida aswaaju nabiyi ma soo gelayaan, ma soo gelayaan. Marka saa darteeda buu yidhi baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Cubaydullah ibnu Cabdillaah can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: wajada الnabiyu sala allahu calayhi wasalama shaatan mayitatan ucطiyatha mawlaat limaymuuna min الصدقة, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: hal intafactum bijildiha? Qaluu: inaha mayta. Qaala: inamaa xaruma akluha. Cabdullaahi bni Cabdillaah, Cubaydullah dheh, Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutbata bna Mascuudin Almascuudi waa taabici min culamaa'i taabiciin ka mid ahaa, weliba min fuqahaa'ihim, rag taabiciin ahaa toddoba ahaa oo la yidhahdo alfuqahaau asabca fi lmadiina ayuu ka mid ahaa. Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutbata bna Mascuudin Almascuudi, awowgiis Cutba iyo Cabdullaahi bni Mascuud ayaa walaalo ahaa, labadooduna saxaabay ahaayeen. Ya waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatiina azakaata waadicna Allaha warasuulahu. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt. Nacam, jazaka Allah khayr, jazaka Allah khayr. Nacam, marmar bay kuu goynaysaa xataa qul huwa Allahu axad. Nacam, calaa kulli xaal, idan aayaddaas markaanu fiirino, aswaaju nabiyi min aali beyti rasuuliillah ka gudubnay. Marka Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas buu ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: wajada anabiyu sala allahu calayhi wasalama shaatan mayitatan. Nabigiibaa wuxuu helay sala allahu calayhi wasalama shaatan mayitatan, ri dhimatay oo baktisay. Nacam, ridaasoo ucdiyathaa la siiyey mawlaatun limaymuuna, gabar Maymuuna bint Alxaarith oo zawji nabiyi ahayd ay xoraysay la siiyoo lagu sadaqaystay, oo min asadaqati, sadaqada ka mid ahayd, ri sadaqada ka mid ahayd oo mawlaad gabar ay xoraysay Maymuuna bint Alxaarith la siiyey oo baktisay oo la jiidayo, la tuurayo. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi: hal intafactum bijildiha? Maxaad ugu intifaaci weyseen maqaarkeeda? Maqaarkeeda maad ku intifaacdaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: innaha mayta, way baktisay. Qaala, wuxuu yidhi: inamaa xaruma akluhaa, hilibkeeda in la cunaa xaaraanahe, maqaarkeeda in lagu intifaaco xaaraan maaha. Inta ay noosha, inta ay weli dhaqan tahay inan isbedelin, maqaarka haddii laga bixiyo, la megdiyo, waa daahiru noqonaya. Yadhuru bilmaqdi, bidibaaq, dibaaq buu ku daahiroobaya. Ayumaa ihaabin dubiq faqad tahuur, saasuu nabigu leeyahy. Maqaar kasta oo maaragtay la megdiyo wuu daahir noqdaa. Allaahuma jildu lkalbi waalkhinziir cinda shaaficiya, shaaficiyada agtooda yani maqaarka ey iyo doofaar ma daahiroobayo, ma daahiroobayaan, laakiin juluudda kale oo dhan kulligood tadhuru bidibaaq, dibaaq bay ku daahirowdaan. Xadiidka meeshuu kaga dan leeyahay waa maxay? Ridan oo la siiyey muxuu ahaa mawlaatan limaymuuna, yani inay mawlaad u tahay Maymuuna ma ay saamayn oo sadaqadii kama mancin, waa la siiyey. Hadihi waaxida. Midda kale, ridii gabadha mawladaa la sii, mawlaha addoontaahoo la xoreeye la siiyey, nabigu wuxuu ku yidhi aalu beytihibu, wuxuu ku yidhi Maymuuna iyo yani maxaa maqaarkeeda maad ku intifaacdaan? Oo haddii maqaarka laga bixiyo bardu yaa leh, weli mawlaatahaa leh, waa lagu intifaaci karaa marka, oo aswaajtii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo gurigii nabiga waa lagu isticmaali karaa. Lee liannahu mawlaada markay milkisay wixii ka dambeeya sadaqanimo waa ka baxday, ogow, waa milkigeediibay gashay. Markaa kabacdi waa gadi kartaa oo waa laga gadan karaa, way hibayn kartaa, way hadiyeyn kartaa, saas bay noqonaysaa marka. Nacam.
Waxaa kaleeto isna la mida xadiidkaas Alaswadu, xadiidkan Alaswadu can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha araadat an tashtariya Bariirata lilcitqi wa araada mawaaliiha an yashtarituu walaa'aha, fadakarat Caaishatu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala laha annabiyu sala allahu calayhi wasalama: ishtariiha, fainama alwalaa'u liman actaq. Qaalat: wautiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama bilaxmin, faqultu: hada ma tusaddiqa bihi cala Bariira, faqaala: huwa laha sadaqatun walana hadiya. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha Caaisha araadat, waxay doontay, an tashtariya, inay soo gadato, Bariirata, gabar addoonahoo Bariire la dhihi jiray, muslimad ahayd oo saxaabiyad ahayd, lilcitqi, inay xorayso awgeed. Gabadhani qoom kalaa lahaa, qoomkiibaa marka way kitaabiyeen, waxay yidhaahdeen: haddaad intaa noo keento waa ku xoraynaynaa. Caaishay u timid iyadoo weydiisanaysa icaana inay ugu kaalmayso. Caaisha marka waxay ku tiri: haddii ay doonaan lacagtoo dhan baan siinayaa, waan kaa gadi, anaana ku xoraynaya. Way noobatay, ciddeedii bay u sheegtay. Waxay ku yidhahdeen: maya, walahaaga annagaa lahaanayna, hadday kugu sadaqaysanayso oy kaa bixinayso ayada iyo yeelkeed, walaha ma dhiibayno. Arrintii bay la soo noqotay, tiri saasay igu yidhaahdeen. Nabigay u sheegtay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu jawaabtuu bixiya marka fiiri. Araadad, waxay doontay, an tashtariya Bariirata, Bariira inay soo gadato, lilcitqi, ay liajli an tactiqahaa, inay xorayso awgeed bay u soo gadaysaa. Wa araada mawaaliiha, saadaadkeedii gabadhan Bariire ah qoladii lahaydna waxay dooneen, an yashtarituu, inay shardiyaan, walaa'aha, walaheeda inay shardiyaan oo ay yidhahdaan: maya, walaha annagaa leh, nagama guurayo. Haddaad adigu marka ka bixinayso lacagtood ku sadaqaysanayso adiga wey, laakiin walaha ma bixinayno, annagaa lahaanayna. Caaisha markay sidaa yidhaahdeen waa ka istaagtay. Fadakarat Caaishatu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha nabiga u sheegtay. Faqaala, wuxuu yidhi lahaa Caaisha, wuxuu u yidhi nabigu, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigoo Caaisha wuxuu u yidhi: ishtariiha, ka gada buu yidhi, ka soo gad, waxay iyagu rabaan uga shardigooda aqbal buu yidhi. Ha walaha soo marabtan, ha walihiinaba ha idin ahaatee iga gada, ka gad buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fi lxaqiiqa fainama alwalaau liman actaqa, walaha waxaa le qofkii wax horeeyey. Shardigay shardinayaan waa baatil, waa baatil, shardi baatil ma guntamayo. Laakiin si aynan u diidin shardigay kugu shardiyeen, yidhahdeen walaha annagaa leh, waa yahay, welihiina lahaada, iga gada dheh, way kaa gadayaan, soo ma? Markay gataan ayadoo addoona bay yani u soo meertay Caaisha, Caaishaa milkisay, Caaishaa xoraysay. Walaha xaqiiqatan yaale marka liman actaq laa liman shard, maragta maxaa yeele waa shardi baatila. Marka nabigu wuxuu yidhi: fainama alwalaau liman actaqa, sidaasuu nabigu ku yidhi. Qaalad, waxay tidhi: wa utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo keenay bilaxmin, hilib, yacni gurigii baa hilib laga kariyey, hilib loo soo la siiyey, sadaqa ahaan loo siiyey Bariira ayaa gurigii nabiga laga kariyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Markaabaa nabiga loo keenay. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Caaisha hadday tahay: haadaa maa tusudiqa bihi calaa Bariira, hilibkaani waa sadaqo oo Bariire ayaa lagu sadaqaystay. Ila waxay og tahay inuuna nabigu sadaqada cunin, sooma? Marka nabigay u sheegaysaa: haadaa calaa maa tusudiqa bihi calaa Bariira, kani wixii Bariire lagu sadaqaystay qayb ka mida weeye hilibkaani. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: huwa lahaa sadaqa. Huwa yani waxaa weeyaan muxuu ahaa hilibku sadaqatun weeye lahaa, yani ay calayha, ayadaa lagu sadaqaystay, ayada ayaa lagu sadaqaystay, xaala kownihaa Mima tamlikuhu, way milkisay. Marka ayada sadaqu ku yahay, iyada sadaqu ku yahay. Warka waa saas: huwa sadaqatun laha ay calayha, ayada sadaqu ku yahay ay milkisay. Walanaa hadiya, annagana waa noo hadiya. Yani Bariira ayada sadaqu ku ahaa, markii la siiyey ma milkisay mise may milkin? Waa milkisay, sadaqanimadii halkaasi ku ekaatay. Marka kabacdi way hadiyeysay, laha an tuhdiya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Idan marka aalu beyti rasuuli illaahi wuxuu ugu yimid calaa shakli hadiya, laysa calaa shakli asadaqa. Idan marka wixii saasoo kale tahay, haa, waa bannaan tahay, aalu beyti rasuuliillah waa u bannaan tahay. Baabu idaa taxawalat isadaqa, sadaqadu hadday wareegto, sadaqanimadii bay ka wareegi. Maxay u wareegtay? Mulki. Maxay uga sii wareegtay? Hiba iyo shir, wahaakada. Asadaqatu tataxawal axyaana hadday wareegto. Xafsatu bintu Siriin can Ummi Catiya Alansaariya radia allahu tacala canha qaalat: dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam cala Caaisha radia allahu canha faqaala: hal cindakum shay? Faqaalat: laa, ila shayء bacatat bihi ilayna Nusaybatu min ashaati alatii bacatat biha min asadaqa. Faqaala: inaha qad balagat maxilaha. Xafsa bintu Siriin can Ummi Catiya Alansaariya radia allahu tacala canha qaalat, waxay tiri: dakhala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, yani qaalat ay Caaisha, Caaisha qaalat, may Umi Catiya nafteeda qaalat: dakhala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa Caaisha. Umi Catiya waxay leedahay: dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa soo galay, calaa Caaishata radia allahu canha, Caaisha uu soo galay, yowma min alayaam. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: hal cindakum shay, ay min aطacaam, wax la cuna ma haysaan? Yani kaana nabiya sala allahu alayh wasalama shacura shayئa min aljuuc. Hal cindakum shay, shay ma haysaan? Faqaalat, waxay tidhi: laa, maya, yani ay laysa cindana shayء min aطacaam ilaa shayun, ilaa shay mooye, shayun shay mooye, bacahat bihi ilayna, ay noo soo dirtay, Nusaybatu, Nusayba ay noo soo dirtay. Nusayba waxaa loo jeedaa Nusaybata binti Kacbin, waa Umi Catiyada xadiidka warinaysa nafteeda. Min ashaati, ridii xaggeeda ay nooga soo dirtay, allatii ridiiyo bacatat biha min asadaqa, ridii sadaqada looga soo diray ayada oo lagu soo sadaqaystay, hilibkeed bay soo dirtay. Yacni hilib baa yaalla, waxaana soo diray Nusayba binti Kacab. Ri lagu sadaqaystay iyada oy qashay qayb ka midana weeye, waa sadaqa, hilibkaas baa yaalla, wax kalama hayno, adkaana ma cunaysid. Faqaala, markaasuu nebigu yidhi: innahaa ay shaatu lmadbuuxa, ridan la gowracayay hilibkeedu idiin yimid, qad balagat maxillahaa, meesheedii way gaartay. Meeshii sadaqada ay ku ahayd waayo calaa Nusayba. Nusayba bacda dalika malakat. Idan sadaqadii taxawalat ilaa almulk. Markay milkisay kabacdina bacatat biha ilaa aali beyti rasuuli illah, ilaa beyti rasuuli illahi sala allahu alay wasalama hadiyatan. Marka waa noo xalaal, hadiyay noogu timid, meesheedii waa gaartay. Nacam. Idan marka sadaqadiiyo taxawalat ilaa hadiya, marka aalu beyti rasuuli illahi waa cuni karaa. Qataadatu can Anasin radia allahu canhu. Nacam. Qataadatu can Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama utiya bilaxmin tusadiqa bihi cala Bariira, faqaala: huwa calayha sadaqat wa huwa lana hadiya. Qataadatu can Anas radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama utiya, waa loola yimid, bilaxmin hilib, tusadiqa bihi calaa Bariira, Bariira lagu sadaqaystay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: huwa calayha sadaqa, Iyada sadaqow ku ahaa, wa huwa lana hadiya, annagana hadiyuu noo yahay. Markay Bariira ay milkisay kabacdi ayay soo hadiyeysay oy nebiga gurigiisa u soo hadiyeysay. Baabu akhdi asadaqati min alagniyaa wa turaddu fi lfuqaraa xaysu kaanuu. Sadaqada cidda laga rabaayo waa dadka aqniyada ah oo muslimiinta ah, waxaana loo rabaa oo xaq u leh fuqarada muslimiinta. Fuqarada keliya ma aheen, masaarif badan buu lahaa ayay lahayd zakaduye, laakiin fuqarada unbaa ugu horeeyo, ugu awlanimo badan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa ayagaa laga bilaabay iyo waxa lagu cadfay. Marka waxaa laga qaadayaa akhniyada, waxaana loo celinayaa fuqarada, fuqaraau lmuslimiin, min aghniyaai almuslimiin calaa fuqaraa'i almuslimiin. Akhniyada maxaa looga qaadaya? Waa xaq Ilaahay u waajibiyey fuqarada oo xoolaha akhniyada Ilahay ku waajibiyey. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim xayu kaanuu, meel allaala meeshay joogaan. Idan xayu kaanuu macnaheeda maxay faa'iideynee? Culummada waxaa la isku haystaa hadda, maalan Nairobi baan joognaa, soo maha? Magaalada Nairobi baan joognaa. Zakadii iyo sadaqadii waxaa laga ururiyey akhniyadii Nairobi deganeed. Ma waxaa la siinayaa fuqaraa ahlu Nairobi, mase magaalo kale fuqarada joogta waa loo rari karaa? Waa masaladaas. Culamada qaar ba waxay leeyihiin meesha akhniyadani muxuu ahaa beledulmaal, maalkan zakada laga qaaday magaaladiisa fuqarada joogta la siinaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, waa loo rarin karaa fuqara magaalo kale joogta. Imaam Albukhaari marka dad kale waa loo rarin karaa fuqara magaalo kale joogta ra'yigaas buu qabaa. Xayu kaanuu dana tusinaysa, xayu kaanuu, fuqaradu meeshay rabaan ha joogeen, ama beledulmaal ha joogeen, ama beled kaleeto hayra beledilmaala ha joogeen, meeshay rabaan ha joogeene, ciddii la oon arko inay uun mudan yihiin waa loo rari karaa, waa la siin karaa. Abu Macbadin, wallahu aclam, Abu Macbadin mawla Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam limucaadi bni Jabal xiina bacatahu ila alyaman: inaka sata'tii qowma ahla kitaabin, faida ji'tahum fadcuhum ila an yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, fainhum ataacuu laka bidalika faأkhbirhum ana allaha qad farada calayhim khamsa salawaati fi kuli yowmin walaylatin, fainhum ataacuu laka bidalika faأkhbirhum ana allaha qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim, fainhum ataacuu laka bidalika faiyaaka wakaraa'ima amwaalihim, wattaqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynahu wa bayna allahi xijaab. Xadiidka waana soo maray, Kitaabu liimaan buu nagu soo maray, meelo dhexoo kalena waa nagu soo maray, riwaayado kala duwan. Abu Macbad oo magaciisa Naafid la yidhaahdo, bidaali aw bidaal, Naafid ama Naafid labadaba. Nacam. Mawla Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas buu mawla uu ahaa, yani waa mawla alhaashimiyiin, mawla alhaashimiyiin, liannu Cabdullahi bni Cabaas haashimiyun. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, mawlihiisii Cabdullahi bni Cabaas buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi limucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal wuxuu yidhi xiina bacatahu ila alyaman, markuu uu Yaman u bixinayey, sanadii sagaalaad bay ahayd iyo sanadii 10aad bay ahayd hijriyada, labadaba waa la sheegaa. Yaman muxuu ugu dirayey? Inuu ahaado daaciyan ila alislaam, mid diinka ugu yeeraya oo mucallim ah oo diinka baraya oo qaadi ah kala xukumaya oo haddana xaakim ahee xukumaya ee zakada ka soo ururinaya intaba. Marka wuxuu ku yidhi nabigu uu la dardaarmay: innaka sata'tii qowman, qowm baad u tegi doontaa ahla kitaabin ah, ahlu kitaab baa ku noolaa, yahuud iyo nasaaro ah bay ku noolaayeen Yemen, ilaa yowmina haada bay joogaan hadda.
Faidaa ji'tahum, haddii aad u tagtid, fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Sidaa ugu yeer, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Towxiidka ugu yeer. Waxa ugu horeeyo oo qofka loogu yeerayay waa towxiidka, liannahu awalu waajib wa aakhiru waajib. Wax qofka ku waajiba waxa ugu horeeya waa kelimatu tawxiid. Waajibka ugu dambeeya uu adduunyada uga baxayana waa kelimatu tawxiid. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Waliajli dalik uu nabigu ku tilmaamay qofkii towxiid ku dhintaahi inay janna u waajibayso. Laba shay oo muujibataan uu nabigu ku magacaabay baa jira. Man maata cala atawxiid waxaa u waajibay janno, man maata cala ashirki walciyaadu billah naara u waajibtay. Almuujibataan. Idan huwa altawxiidu awalu waajibin wa aakhiru waajib. Wax kale loo gudbi maayo ilaa qofku uu arrintaa qiro oo ogolaado. Fa in hum, hadday ayagu yihiin, ataacuu laka, kuwii kugu ateecay, bidaalika arrintaas, oo markaa shahaadatu tawxiid ay qiraan oo weliba ay hoggaansamaan, fa akhbirhum, markaa u sheeg, ana Allaha alle qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay inay dhab tahay, ana Allaha alle qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay inay dhab tahay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, hamiin kasta iyo maalin kasta. Idan asalawaat alkhamsa tatakarar wa tatajadad bitajadudi allayaali waalayaam wa takaruriha. Maalmaha iyo hamiinku soo ma cusboona? Maalin kastaba hamiin cusub iyo maalin cusbaa noo imaanaysa. Salaaduhuna waa sidoo kale, waa la socdaan, waa la socdaan, tatakarar. Fain hum ataacuu lak, fain hum iyagu haddii ataacuu laka ay adeecaan, kugu adeecaan, bidaalika arrintaa oo kaa aqbalaan ay kaa yeelaan oo salaadihii waajibnimadoodii ay qiraan oo weliba ay tukadaan ay falaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha alle qad farada calayhim, ilaahay inuu ku farad yeelay inay dhab tahay, sadaqatan, sadaqa uu ku farad yeelay, sadaqadaasoo tu'khadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda aghniyada ah, oo faturaddu loo celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda loo celinayo, la siinayo. Fain hum ataacuu lak, hadday iyagu ahaadaan kuwa kugu adeeca arrintaas, bidaalika arrintaa, fa iyaaka, waxaan idiin kala digayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ugu fiican, nafaa'ista ugu fiican ha ka qaadin. Wattaqi, waxaad ka dhowrsataa, dacwata almadluum, madluumka habaarkiisana ka dhowrso, ka fogow. Fa innahu laysa, ma ahaanin, baynahu ay bayna dacwati almadluum, qofka madluumkaahoo la dulmiyo habaarkiisa iyo wa bayna Allaahi alle dhexdooda xijaabun, xijaab ma ahaanin. Habaarkiisu cala tuul Ilaahay waa aqbalaya. Ama dulmigu ha ka yimaado xoolihii kuwa ugu wanaagsanaa inaad ka xulatid ood ka qaadatid, ama dulmi kale ha noqdee, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Qof walba marka waa inuu iska ilaaliyaa dulmiga. Waxaa laga yaabaa adoo awood leh oo sulto leh inaad qof dulmisay, ma ogid adugu, waad iska hilmaantay, gurigaagii baad iska jiifsatay, hurdadaadaad qararaclaynaysaa, isaguna Ilaahay buu gacmahu taagto, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahy, yaa rabbi kaasi waa i dulmay, innii maqluubun fantasir, ilaahu ii gargaar, ilaahu gargaarsa buu leeyahy. Habaarkiisu cala tuul Ilaahay waa aqbalaya tabaaraka wa tacaala, xataa wain kaana kaafiran, qofkaa dulumtay kaafir ba ha ahaado. Dulumka marka aad baa la isaga ilaaliya. Idan marka xadiidkan labada qolaba waa daliishadeen. Qolada odhanaysa magaalada xoolahan laga sakaynayo ay yaallaan masaakiintooda lama dhaafinayo, masaakiinta magaaladaas baa la siinaya, iyo qolada odhanaysa maya, way bannaan tahay, magaalada kale waa loo rari karaa. Labadaba xadiidkaa la daliishanaya. Qole waxay u daliishanayaan qolada dhahaysa magaalada maalku yaallo sadaqada laga bixinayo Masaakiintoodaa la siinaya qolada odhanaysa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Damiirku marka wuxuu u noqonayaa ahla alyaman, ay min aghniyaai alyaman, wa turaddu calaa fuqaraa'i alyaman. Taasi marka waxayna tusinaysaa sadaqada Yaman laga qaaday inaan Soomaaliya la geyn karin. Soo ma aragti? Saasay noqoneen xadiidka, saasay u deliishadeen. Qolo kalena waxay leeyihin maya, damiirka akhniyada waxaa lagu noqonayaa almuslimiin, fuqaraa'ihimna almuslimiin. Muslimiintuna Yaman keliya ma joogaan, soo ma? Tu'khadu min aghniyaa'ihim, ay min aghniyaai almuslimiin. Shardiga ay sadaqadu ku waajibayso inuu ahlulyaman yahay maaha, ee waa inuu muslim yahay, soo ma? Ay tu'khadu min aghniyaa'ihim, min aghniyaai almuslimiin, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, ay fuqaraa'i almuslimiin. Muslimiinta marka meel kastay joogaan waa la geyn karaa. Adif ilaa dalika, mar dhow buu xadiidkanina soo maray inuu ahlulyaman Mucaad uu ka qaadayey qiimaha, raashin iyo kama qaadin iyo wax naqligooda uu cuslaanayo, dhar iyo wixii la mida buu yidhi keena, adinkana sidaasaa idiin fudud. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alay slam sidaas u nacfi badan ila Madiina uu dirayey. Dardaaranka ninkii uu siiyey oo Mucaad ibnu Jabal ahaa, inta sadaqadii ka soo raray Yeman ayuu Madiine u raray. Taasina waa iyadana waana tusinaysaa. Idan yani sida raajixa, wallahu aclam, muslimiinta fuqaradooda o dhan weeye. Marka min mandiqa waa laga rari karaa, ilaa mandiqana waa loo rari karaa, laakiin inta qabta inaan loo rari karinin mandiqo kale, Imaam Shaafici baa ugu horeeyo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy la, waxaa uun keliya lagu joojinayaa magaalada sadaqada laga qaaday, masaakiinteeda waa in la siiyo. Nacam, qofkii marka uun qowlka Imaam Shaafici keliya garanayeen aan ufuq u yeelan aqwaasha ahlulcilmiga kale, marka halkaas buu la fadhiyaa. Marka wuxuu leeyahay maya, halkaan cidaan ahayn anigu ma bixo, kuma bixinaya buu leeyahay. Yani qowlkaasuu ku dhegan yahay, laakiin alamru fiihi waasic, amarku waa waasic in sha allahu tacaala. Waqtiga ma la gaaray? Ayib. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.